الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala halka ka bilaabaynaa risaaladan yar ee kooban, Matnu Safiinati Najaa fi Usuuli Iddiini Walfiqh. Matnigan oo ku saabsan usuuludiinka oo caqiidada ah iyo fiqiga, oo mualifkeeduna uu yahay lisheekh alcaalim alfaadil Salim bn Sumayr Alxadrami calaa madhab alimaam Ashaafici. Marka waa kitaab kolley dee Soomaalida iyo culimadeedu ay aad u akhriyaan oo dadka bilowga ah loo akhriyo weeye kitaabkani. Usuuludiinkana xagga hore ayuu kaga hadlayaa abwaabta arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaam iyo macnaa laa ilaha ila Allah. Masaa'ilka uu ka hadlaya baa dee usuuludiin oo caqiidadii iyo tawxiidkii ah. Marka waa iska bilaabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhu hadalka wuxuu ku bilowday Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. Bismi illaahi ay abda, waan bilaabaya, ama ualifu, kitaabka waan alifayaa. Bismi illaahi, alla magacii baan ku alifaya, allihii Arraxmaani, naxariista caamkaa lahaa, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa lahaa. Marka isimka magaca Ilaah lagu bilowdo marka shay la samaynayo ama wax la alifayo ama wax la macnaynayo, wuxuun in lagu bilaabo bisinka Ilaahay waa shay markaa ta'asi diinta lagaga dayanayo oo lagaga dayanayo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markii uu waraaqaha dirayey ee nimankii boqorrada ahaa uu u dirayey, uu ku furfurtay bisinka. Hiraqal oo kale markaan risaalada u dirayey bisinka ayuu markaa ku bilowday. Waxaa kale oo heshiiskii uu rasuulku la galay nimankii Quraysh ahaa fii sulx Xudaybiya, iyada qudheeda waa ku jirtay in maxaan ku dhahaa bisinka. Soo may mucaaradin iyagu markaa? Maxay yidhahdeen? Yaa xusta ya Raxmaanka iyo waxaa ma naqaanee, bismika allaahumma taasaanu garanayna, noo qorbayna soo ma? Marka waxa weeyaan magacu dee halkaa waa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kaa qoraalka ku sameeyey. Qur-aanka qudhiisu dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku bilowday oo bilowga suwarka xagga hore waata markaa dee kitaabka ay ku sugan tahay. Arrimahaas o dhan baa dee daliil u ah in lagu furfuranayo Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa. Ama xadiidka odhanaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtarun aw ajdamun ila aakhirihi, xadiidkaa isagu sanadkiisu daciif weeye oo xadiid saxiixa ma aha oo loo deliishan maayo markaa bilowga biska wax lagu bilaabanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa iskale, allihii rabbialcaalamiin, caalamka iyo uunka dhan rabbiga u ahaa, Allahaas ayaa mahad iska leh. Oo alxamdu ashu waa istiqraaq bay faa'iideynaysaado, macnaha waa jamiicu afraadi almaxaamid. Waxa mahad la yidhaahdo afraaddeeda dhammaanteed Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa mahaddaas oo dhan iskale, Allaha uunka dhan rabbiga u ah. Wa bihi nastaciinu, wabihi isaga ayaanu nastaciinu kaalmaysanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda yaan u kaalmaysanaynaa, iyo wadiini, diintaba isaga ayaan u kaalmaysanaynaa. Oo isticaanadu dee waa shay cibaadada ka mid ah, qofku Ilaahay buu kaalmaystaa. Maxaa u daliila min alqur'aani? Ya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Oo dee mafcuulkoo taqadumay qudhiisu wuxuu faa'iideeyaa xasri buu faa'iideeyaa, takhsiis, yani nacbudu iyaaka. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aduun baanu ku caabudaynaa keliga, laa hayrka, cidaan adigaan ku caabudi mayno, aduun baanu ku kaalmaysanaynaa, cid anigaanaan ku kaalmaysan mayno. Hadalkan qudhiisu cibaarada way iska noqon kartaadoo bihi jaarir majruurkaa taqadumay oo macmuul ah oo nastaciinu dee caamilkii noqonayo, macnaha kaa madhna, xasrina meesha ku jirto. Bihi isaga uun baanu weeye markaa nastaciinu, isaga un baanu kaalmaysanaynaa oo aanu Alla subxaana wa tacaala ah. Xadiidka qudhiisu waa kii rasuulku lah salawatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Yani haddaad cid su'aalanayso, Ilahay weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanayso, yaad kaalmaysanaysaa? Allah subxaana wa tacaala. Umuurta adduunye oo dhan iyo diinta, lafdiga addiin.
Dee hadda diintun baa loo jeedaa islaamka ah, laakiin muxuu ku yimaadaa addiin? Lafdiga diin muxuu ku yimaadaa? Bimacna aljaza waa ku yimaadaa. Oo maxaa u daliila? Maaliki yowm addiin, maaliki yowm addiin waa yowm aljaza. Ahi ainaa lamadiinuun maxay tahay macnaheedu? Ainaa lamajziyuun, yani ma nala abaal marinaya. Marka diin bimacna aljaza macnaheedu dhowr, lakin halkan waxaa looga jeedaa diinta. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati qasir. Markaa diintii marka waxa weeyaan umuurta adduuniyo iyo diintaba isaga ayaanu kaalmaysayna Allah subxaana wa tacala. Wasala allahu wasalama calaa sayidina, sala allahu alle ha ammaano, wasalama ha nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkeenna korkiisa, Muxamadin, yani nabadgelyo iyo naxariis ama ammaan iyo nabadgelyo Muxamadin korkiisa ha ahaato, Maxamedkii khaatam annabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay ah. Khaatam iyo khaatim intaba dabdigu waa saxiix. Wa aalihi aalkiisana korkiisa ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisa korkiisa ha ahaato, ajmaciina idilkoodba. Oo asalaatu min Allaahi maxay tahay qowlka raajixa? Athanaau ammaan weeye oo Ilaahay markaa ammaanayo, sida xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan min xadiidi Abilcaaliya uu maaragtay tilmaamay. Waa ammaan Ilaahay ha ammaano, oo dee ammaanta Ilaahay subxaana wa tacala wax sahlan maaha, oo nebiga uu ammaano oo ha nabadgeliyeeyo, maarata saas wey bay noqonaysaa. Aba hadda jawaabaheeda raxmo maxaa looga guuray? Waxaad ugu noqonaysaa kitaabka Jalaa Ulafhaam, kitaabka la yidhaahdo oo Ibnuqayim leeyahay, ayuu kaga hadlay wujuuhda salliga ku timi iyo ilaa 15 wej buu ku keenayaa. Yani sala allahu wasalam calaa sayidina inay naxariis noqonayna salligaasi uu yahay macnaheedu, yani ammaan iyo hanaa ay noqonayso. Kitaabkaas insha Allah waad ka raajici doontaan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla xeeladi nooma sugnaanin, yani laa taxawula can macsiyati illah, ka wareeg macsida ilahi aanu ka wareegno, walaa quwata iyo quwad aanu ku sugnaano calaa taacati illaahi nooma sugnaanin, ilaa billaahi ilaa bicawni illah, alla kaalmihiisa mooyaane. Yani inaan macaasi ka fuqno oo macaasi aan ka dhex baxno iyo inaanu cibaadada iyo taacada aynu ku sugnaanno, labadaa midna awooduma lihin ilaa billaahi ilaa bicawni illaah. Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo oo xaggiisa aad hiil ka hesho mooyaane suuragal kuma aha. Taa macnaheedu laa xawla macnaheedu waa caynkaas, laa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, macnaha laa taxawula can macsiyati illah, macsida ilahay ka wareegeeda nooma ahaanin ila billahi ila bicawni illah, alla kaalmihiisa mooyaane. Walaa quwata lana, wax awooda oo noo sugani ma jirto, ila billaahi ila bicawni illah, alla subxaana wa tacaala kaalmihiisa oo Ilaahay noo hiliyo noo gargaara mooyaane, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weynaa. Intaas markaa waa gogoshii hordhacii muqadimadii. Faslun. Arkaanu lislaami khamsatun: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah, waiqaamu asalaati, waitaa'u azakaati, wa sawmu ramadaana, waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka caqiidada buu ka hadlayaado xadiidu Jibriil. Yaa haya xadiidu Jibriil? Haye, man minkum? Maxaa fartaagamaysa miya? Haye, maxay waan muxuu yahay dee akhri xadiiska la rabaa, bal furfur dee, waa la isla ogyahay xadiiskee. Xadiidka wey xadiiska. Xadiidkaasu marka hadba ku salaysan yahay, maxaan ku dhahdaa, labadan fasale horeba say ku salaysan yihiin. Marka wuxuu leeyahay arkaanulislaami, islaamka arkaantiisa tiirarkiisu, khamsatun shan weeye. Shahaadatu an laa ilaha illa, awaluhaa ta u horraysa ama rukniga u horreeya, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Yani shahaada waa qiritaan, yani waxaad marag waxaad ka markhaat kacdaa leeyahay, waa tayaqun iyo yaqiin. Shahaadatu qiritaan an laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allahu alla mooyaane. Isagaa kuu macnaynayaba tawxiidka, kelimatu shahaada maxay tahay, fasal gaar ugu keenaya. Wa anna Muxamadanna rasuulullahi, rasuulka ilahi inuu yahay oo la qiro weeyaan. Taas waa ta koowaad. Oo marka waxaa weeyaan waiqaamu salaa. Wathaaniha ta labaadna Iqaamu salaati, salaadoo la oogo weeye. Wa haaliuhaa, rukniga saddexaadna waxaa weeyaan itaa'u zakaati, zakada oo la bixiyo weeye. Wa raabicuhaa yani wa sawmu ramadaana weeye. Wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wa khaamisuhaa, ka shaneeyaana, xaju lbeyti, beytka oo loo xajiyo, man axad uu xajiyo, istataaca kara, ilayhi ila albeyti xaggiisa, sabiilan jidhaanu kara. Xaju lbeyti waa masdar mudaaf limafcuulihi, oo mantaa dambana dee faacilkii bay noqonaysaa. Xaju lbeyti faacilkiisii, xaju lbeyti beytka oo loo xajiyo, man axad uu xajiyo, istataaca kara, ilayhi sabiila. Waaye marka waxaa halkan shantii arkaan buu ka hadladoo marka u horeysa dee islaamku shantaa rukni buu ku tiirsanya. Marka hore islaamku maxaa tahay? Islaamku waxaa laga soo qaatay alislaam maakhudun min aslama lishay ida inqaada lahu, shaygaas u hoggaansamay. Islaamku waa inqiyaad iyo hoggaansan. Aslama nafsahu lishayi ida inqaada lahu, shaygaasuu markaa u hoggaansamay oo isu dhiibay oo u hoggaansamay. Marka islaam waxaa la yihahdaa islaamu lwajhi waalqasdi wanniyati lilahi tacaala, in qofku qasadkiisa iyo wejigiisa iyo naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u jeediyo. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin wattabaca millata Ibraahiima xaniifan, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka waa hoggaansan qofku inuu isdhiibo, Rabbigu isu dhiibaa islam la yidhahdaa. Balaa man aslama wajhahu lilah, yani macnaha ay akhlasa camalahu lilah. Marka isdhiibkaasa islaam la waa alistislaamu lilahi biاltawxiidi walinqiyaadi lahu biاطaacati iyo ku dar walbaraa'atu min ashirk iyo waahlihi, walbaraa'atu min ashirki waahlihi. Usuulka waa kor ka haysa, usuulka yaraa way kugu suganta. Kaasa waxaa la yihahdaa islaam. Qofku saddexdaa qodob waa in la helaa: alistislaam lilahi waxdah, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii laysu dhiibo; alinqiyaadu lahu biaaca, taaca loogu hoggaansamo wuxuu lagu amray, salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaade iyo wixii markaa lagaa rabo aad ula timaado taacaan ugu hoggaansanto, waa qodobka labaad. Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Yani albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, inaad ka baraa'a qaadato shirkiga iyo ahalkiisa, oo yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo kayrkoodba, kuwaasoo dhan waxaa la rabaa inaad markaa xagga u turtid, oo wixii Ilaahay gaal ku sheegay ee mushrikiina kufaar ah waxa weeye inaad bannaanka dhigtid oo gaala ku sheegtid. Warka aad ula soco tacbiiraadka noocaas oo Sheekhul Islaam Maxamed bin Cabdilwahaab uu ka hadlay, kuwan takfiirku si xun bay u isticmaalanoo albaraa'atu min ashirki wa ahli markay ka hadlayaan muslimiintu bay ku dabaqayaan. Ay markaa kudhada kala ilaashayaan erye macmacaan oo macsuura lagugu xadin ay way yidhaahdaan, laakiin sida saxa waa in loo sheegay albaraa'atu min ashirki wa ahli tawxiidkay ka mid tahay. Yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo murtad, ninkii ridoobay diintii ka baxay oo aan khilaaf taagnayn baa laga hadlaya. Taariku salaadka koo la isku hayo oo qaarkood a'immada muslim ku sheegayaan waynu ka hadli doonaa, qaarna gaalaysiinayaan, oo khilaaf ka taagna, oo Imaam Axmedna uu leeyahay waa kaafir diinta Ilaahay ka baxo gaal ah, soo ma garan? Imaamu Shaaficina uu leeyahay waa muslim, iskumay gaalaysiinoo lama hayo. Imaam Axmed oo yidhi mar haddaad Imaamu Shaaficiyow ka baraa'a qaadan weyday ee mushrikiintii iyo ehelkiisii, adiguna gaal baa tee raac. Miyaa haysaan arrintaa mukhtalafu fiiga? Marka wix la isku hayo ama aan saxnayn adnaa daraf ka jiidanaysa mee waa gaal naan kule warri qofkani gaal maaha waa muslim, in laysku gaalaysiiyo aad dadka raaciso waa tahay. Idinkuna mar haddaa kuwaa ka gaalaysiin weydaan gaalaad tihiin, iska ilaaliyaan arrintaan lagu xadine. Sax maaha fikirkaas, waa baatil. Laakiin tawxiidka waa ka mid oo ninka maanta yahuud iyo nasaara iyo qofka ishraagiisu cad yahay muslimiya waxa weeye dee waa diin laawe, waayo waxa weeye takdiib bilqur'aan, qur'aankii baad beenisay, nusuustii baad beenisay, ka hor timi cid Ilaahay gaalaysiiyaad gaalaysiin weydid. Taas waa in marka aad loo ogaadaa. Kolley macnaha laa ilaha illa way noo soo socotaa. Waayo ka labaad wuxuu yidhi salaadii, oo rukniga labaad waa salaadii. Salaaddu waa rukni min arkaan islaam, sida halkan ku cadba ee axaadiida rasuulka ku cadba, dee sheekhu halkaasuma ka soo qaatay. Masaladuna aad qowlka khilaafka ee ku jira, ma gaal baa ma muslim baa taariku salaad.
Oo jumhuurtu ay leeyihiin gaal maaha, Imaam Axmed iyo raglena ay leeyihiin waa gaal, oo runtii aad maarata darafka khilaafka u badan yahay. Aniga hadda adilada gaalaysanaysaaba ila xoog badan, kuwa bannaanka u tuuraya ayaa runtii ila xoog badan. Waxaana u fiican kitaab masaladaana waan ka akhriyey, Sabiilu Najaati fii Bayaani Xukmi Taariki Asalaa, oo Abulxasan Mustafa Alma'ribi ninkaas uu qoray. Risaala aad u fiican weeyaan, oo labadii qoloba intuu keenay waxay daliil wataan iyo ajuubadoodii iyo halkaasaa lagu kala saaray wax markaa oo runtii loo baahan yahay in si fiican ninka taalibulcilmigii daraase fiican uga sameeyo. Waxay naga filan nusuusta maalan Qur-aanka ka mida: maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. War maxaa jahanaba idin geliyey? Musalliinta maanaan ahayn. Marka salaadu waa rukni aad u muhim jiddan ah. Mu'miniinta da'bigooduna waxay ahayn salaadda inay daa'imi jireen, sida Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda daa'imaya. Waxaa Ilahay yidhi: waaqiimu salaata walaa takunuu min eesh? Min almushrikiin. War salaadda ooga oo mushrikiinta ka mid noqonina, waayo dee mushrik ma tukado. Kow, xadiis Jaabir: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimo ama qofka iyo shirkiga waxaa u dhexeeya salaaddu ka tago, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka salaaddu waa shay aad muhima, waa rukni min arkaan islam. Waxyaabaha u horey qofka la weydiiyey qiyaamay noqonaysa. Waa arrin markaa muhima loo baahan yahay in dadka aad loogu barbaariyo inay, maxaan ku leeyahay, ku dhaqmaan cibaadada Ilahay la yimaadaan. Zakadii baa la ku xigto, iyana rukni ah min arkaan islaam. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Zakada iyo salaadoo la isku lamaanayay baad aad u helaysaa Qur-aanka ku badan. Ilaahayna wuu amray in maalka zakada laga qaado: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakan lahum, wakaa la yidhi subxana wa tacaala. Zakadu markaa fawaa'id aad u fara badan bay leedahadoo dadku markay mujtamacu islaamiga ku dhaqmaan zakada bixinteeda, waxyaaba fara badan baa ka ratima. Waxaa ka mida maalan in abaaraha Ilaahay ka qaado. Oo xadiidku wuxuu ahaa: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Yacni kaa manciyaan xoolahooda zakada inay ka bixiyaan ilaa iyagana maxaa laga reebaa? Ya roobka loo diidaa. Oo waa yahay markaa mafhuumka maxaa laga qaadanaya? Maxaa imanaya? Ya roobkaa shumaya. Waxa weeyaan waxaa waddo lagu gaadhayo weeye biriga iyo samafalka iyo jannada lagu gaadhayo marka la bixiyo zakadii wixii Ilahay ku saaray xilka. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Oo qofku marka uu wax bixiyo, zakadii faradkahay baa u horreeya wuxuu bixiyee, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacwiid buu siinaya, oo maalkaagii baa Ilaahay kuu badinaya, oo badiil baa Ilahay meeshii waxbuu kuu soo gelaya. Maxaa u daliila? Ya maxaa u daliila? Ya ha hadal de. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa eesh? Khayru raasiqiin. Wahuwa khayru raasiqiin yukhlif. Waxabaana bedel baa imanaya. Laba malag baa maalin kasta ducaynaya. Markaasaa mid muxuu leeyahay? Allahuma acti, muxuu leeyahay? Allahuma acti munfiqan khalafan, allahuma acti mumsikan. Oo kan markada yare maaragtay un maaragtay ixsaanka ah ee aan zakadayn baa moodaysaa. Allahuma acti munfiqan khalafan waxaa u horeeya ka zakada bixinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barwaaqaynaya. Waxaa lagu helayaa dukhuul janna iyo naxariista Ilahi subxaana wa tacaala. Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Rukniga ka dambeeya oo rukniga afraada waa soomkii, wa sawmu Ramadaan oo iyana rukni ah. Yaa ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo isna waa rukni. Waxyaabaha qofka berri qiyaame u shafeecayaa soomku ka mid yahay. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aanka oo maalinta qiyaame addoonka way u shafeecaan. Soonku caynkaas ka mid. Soonku wuxuu wiqaayo ka yahay macaasiya dunuub oo dhan. Wuxuu wiqaayo ka yahay iyo gaashaan ka yahay naarta ayuu gaashaan ka yahay. Oo man saama yowman fii sabiili illah Jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan, tee dhufays weyn baa udhexeeya isagiyo naarta oo Ilaahay subxaana wa tacala kala dhigay qofka Ilahay dartii u sooman. Saa'imku wuxuu leeyay maalinta qiyaamaha meel gurigii maaragtay dadka cokanaanta oo markay biyaha cabbaanay weligood haraadayna. Marka waxa weeyaan soonkuna fadli fara badanna waa leey, waana rukni min arkaan islaam oo dee loo baahan yahay dadku marka inay ilaaliyaan waxyaabaha marka caqiidada ah ee dee maaragtay arkaanta waaweyn ee diinta ka mida weeyaan. Waxaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, xajkuna dee isna waa ruknigii u dambeeyey min arkaan islaam oo qofkii dee awood u leh. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh wuu khudbeeyey, markaasuu saxaabada la hadlay: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Dad iyahu, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xajka ee xajiya. Markaasaa nin baa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allahi, afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Markaasuu ka aamusay, saddex jeer buu ku celiyey. Low qultu nacam lawajabat wama stadactum ama wala stadactum. Haddaan haa idin odhan lahaa waa idinku waajibi lahayd, mana kari karteen. Marka iska su'aalaha badan ee dabagalka faraha ka qaada. Waayahay. Faslun: arkaanu liimaani sittatun: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyawmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Halkan arkaantii iimaanka lixda ahayd buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay arkaanuliimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, lix weeye. Awaluhaa, ta u horaysa, an tu'mina billaah, an tu'mina, inaad rumayso weeye, billahi, Allah aad rumayso, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa aad rumayso weeye, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa aad rumayso, wa bilyawmi alaakhir, maalintii dambaysayna aad rumayso, wa bilqadari, qadarkii aad rumayso, khayrihi iyo wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba, min Allahi tacaala, Alla subxaanahu wa tacala xaggii inay ka ahaadeen inaad rumayso ayaa la doonayaa, oo waa tiirarkii iimaanka. Ixsaankiina marka dee xadiidka qaybta kale ka ahaa, inkastaanu ka hadlin halkan ixsaankiini. Marka iimaanku Ahlusunna waljamaca markay ka hadlayaan, aliimaanu qawlun billisaan, haye, wa ictiqaadun biljanaan, wa camalun bilarkaan ama biljawaarix, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Oka iimaankaasaa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa qowl afka laga hadlo oo tawxiidka lagu dhawaaqaya baa ka mid a, shahaadadaad la imanayso. Waxaa ka mid a, waxaa iimaankii ah ictiqaad bilqalbi oo qofkuu ka rumeeyo, oo qalbiga kanba waxaa ku sugan rumayntii wixii la odhanayo, qofku Ilahay uu rumaysan yahay tawxiid, weliba camalu qalbina waa jira, oo qalbigiibaa camalna ku sugan yahay, ictiqaad iyo rumayna ku sugantay, oo camal qalbiga khashyada iyo taqwada iyo khawfka iyo rajaha iyo maaragtay waxaas oo dhami waa camal qalbi. Jawaarixdiina wuxuu ka samaynaya dee waa salaadii iyo soonkii, cibaadadii wixii uu la imanaya, xajkii iyo tawaafkii iyo arrimahaas oo dhan waa acmaashii jawaarixay. Waana daacadana waa ku ziyaadayaa, wuxuu kale ku nuqsaamaya maxay? Macaasida ku nuqsaamaya. Marka iimaankaasi shucab buu leeyahay, arkaanna waa leeyahay. Marka hadda arkaantii buu sheegay. Arkaantu waa tiirarka, waa tiirarkii uu ku taagnaa iimaanku. Shucab iyo laabo fara badan oo kasii farcamayaana waa jiraan, oo xadiidkii dee maalan xadiidkii Bayhaqi uu soo saaray, kitaab dhan uu ka alifay, oo odhanaya: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq. Marka iimaanku shucab intaas u dhexeeya, waxa halkaa la dhigay ee wasakhdoo laga qaado shaarica ilaa kelimatu shahaada intaa u dhaxaysoo dhan ayaa shucabtii gelaysa, shucabtiidaas gelaysa. Waxyaabaha hadii goor la isweydiiya waxaa ka mid ah oo mal farqu bayna aliimaani waalislaam, iimaan iyo islaam maxaa u dhexeeya? Ahlu sunnaha markaa laba qowl baa ku jiro. Dee meelaha insha Allah maraajicdu maan idiin tilmaamaya, hadda waqtigu kitaabku iska kooban yahay, iska bogsinaan rabnaa. Waxa weeyaan laba qowl baa ku jira cinda Ahlusunna waljamaca. Qowl odhanaya aliimaan walislaam waa waaxid, Imaam Albukhaari baa ragga aimada ka mid saa qaba qowl aliimaanu maxaan ku walislaam waaxid. Aimada qaarna waxay leeyihin, waana sida jumhuurta ay u badinayaane, fawaariq baa udhexaysa aliimaanu walislaam, farqi baa udhexeeya. Kitaabka Nawaaqid aliimaan oo uu qoray Doctor hebel Maxamed Alwuhaybi oo maktabaddana yaallo, laba majallood ah, kitaabkaas si fiican baxfiga aad ugu noqonaysaa, oo maalan wuxuu keenayaa Aqwaasha ku jirta, qolo waliba waxay daliishatay iyo jawaabaheeda, halkaasaad insha Allah ugu noqonta. Lakin labada qolba Ahlusunna waljamaca way qabaan. Marka qolada fawaariqda udhaxaysiinaysa waxay leeyihiin meelaha isaga imanayaanna waa jiraan si adilada markaa loo jamciyo, meelay u kala tegayaana waa jiraan, oo qofka marnaba dee laga maarmaayo islaam iyo muumin ba inuu ahaada laga doonaya, oo iimaankana dee asalkii iimaankana waa in la helaa, islaamnimadiina daahirkeedii baa loo jeedaa. Marka waxay leeyihiin haddii dhammaan ahaan la sheego oo labadoodiiba la wada sheego, alislaam waaliimaan, marka macnahaan way kala tegayaan. Sida dee hadda halka aynu ku hayno, hadda halka kan iimaankiina macnaa lagu sheegay, islaamkiina macnaa lagu sheegay. Waa xadiidu Jibriil buu ku salaysan yahay dee kitaabka hadda masaalkan ku hadalnay. Oo waxay leeyihiin markan hadday isu yimaadaan, mal islaamu mal iimaanu baa la weydiiyey, soo maaha? Waana waa socdaan, meel baa lagu wada sheegay. Markay caynkaa yihiin, iimaan islaamka waxaa lagu fasirayaa acmaasha daahirkaa baa lagu fasiraya oo arkaantii ah, arkaanu islaam, shahaadii, salaadii, soonkii, xajkii, ila akhiri. Kow, iimaankana waxaa lagu fasiraya maxay? Acmaashii baatinka ahayd oo antum inaad rumayso billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi, arrimaha aad rumayso, waa ictiqaad qalbigaad ka rumayso ayaa la doonaya. Kow, haddii midkood la sheegana oo meel islaam lagu sheego, kii kale meeye? Oo ku hoos jira. Haddii iimaan la sheegana, kii kale meeye? Macnaha inuu saas yahayna waxaa laga daliishanaya axaadiidta. Xadiidkii matala Bukhaari ku sugnaa, wafdi Cabdilqays baa waxaa lagu hayaa: hal tadruuna ma aliimaan? Iimaanku muxuu yahay? Yaa rasuulku weydiiyey. Markaasay allah warasuuluhu aclam. Markaasuu yihi aliimaanu shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamad rasul wa iqaamu asalaa wa itaa'i zakaa. Iimaankii wuxuu ku fasiray wixii maxay islaamka lagu fasiray. Marka waxay leeyihiin marka caynkaasoo kale oo iimaan la isweydiiyo, iimaanku gaarkiisa u yahay oo kale, waxa weye si loo jamciyo axaadiistii, waxaa meesha imanaysa islaamkii inuu kugu hoos jiro, isaga qulistaasaa lagu macneeye. Haddii islaam gaar loo sheegana, iimaanku waa kugu hoos jira. Haddii iimaan gaar loo sheegana, islamku waa kugu hoos jira. Hadday meel lagu wada sheegana, yani waxa weeyaan mid walba macnahaasaa lagu kala duwaya. Ida ijtamaca iftaraqa, waida iftaraqa ijtamaca. Macnaha noocaas ba adigu macnaha ay ku fasiraan ah. Marka rukniga labaad wuxuu ku sheegay malaa'igtii, oo malaa'igtii in la rumeeyo, makhluuq Ilaahay abuuray. Oo maxaa laga abuuray malaa'igta? Min nuur. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Marka waxa weeyaan malaa'igtu waa makhluuq nuuraani oo nuur Ilahay ka abuuray, waa junuud raxmaan. Caadadkooda miyaa la yaqaanaa tiradooda? Jawaabtu waa maya. Waxaynu ognahay inay fara badan yihiin, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waxaynu ognahay inay ciidanka Ilaahay yihiin junuud raxmaan. Waxaynu ognahay inay hawlo badan Ilaahay u diray qabtaan, oo malagga waxyiga loo soo dhibaya, karoobka iyo hawlo badan baa loo kala diraa. Waxaynu rumaysanna ognahay in maxaanku dhahdaa ay xoog weyn yihiin, oo qaar garbala duulaya ay jiraan. Faatir asamaawaati walardi jaacila malaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha, waa ka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Inay fara badan yihiin waa kii xadiidku ahaa atat asamaa wa xuqa laha an ta'it, yani way sanqadhay, way jiqjiqlaysay. Culayska saaran ee malaa'igtaa samadu baa maaragtay sanqadhay, oo sanqadh baa ka yeedhay, jiqjiq baa ka yeedhay culayska. Marka maa min mawdicin ma jiro ilaa malag baa saajid ama malag baa raakica. Marka inay fara badan yihiin ayaynu marka ka qaadan. Waxaa ka mid ah arkaanta oo rukniga saddexaada kutubta in la rumeeyo. Waa inaad rumaysa kutub Ilaahay soo dejiyey oo munazal ah, oo kitaabkii Qur-aanka u dambeeyey inay jiraan. Wixii kitaabka Qur-aanka lagu sheegay magacooda waad rumaynaysaa, waxaan lagu sheegay inay jirtaan kutub inay jirto oo xagga Alla ka timo waxaya baad rumaynaysaa. Rususha Ilaahay soo diray, dad bani aadam ah oo rusul laga dhigay oo waxii loo soo dhiibay oo diinta ummadda gaadhsiiy inay jiraan baad rumaynaysaa, oo weliba qaar aan rasuulka loo sheegay inay jiraan. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsusum calayka. Waxaaso dhan baad rumaynaysaa. Maalintii dambayso qiyaamaha baad rumaynaysaa, oo waxaa ka mid ah qabriga iyo cadaabulqabriga iyo fitantiisa iyo naciimulqabri iyo issoo saarida iyo maxsharka iyo jannada iyo naarta iyo xawdka iyo miisaanka. Arrimahaasoo dhan baad rumaysan tahay oo soo gelaya maxaan ku dhahay dib kore wixii la odhan jiray, yani maaragtay rumaynta aakhiro. Waxaad rumaynaysaa u dambeeya qadarka khayrka iyo sharkiisaba inuu xagga Ilaahay ka yimi, oo wax kastoo dhacaya oo khayr ah oo shar ah Ilaahay subxaana wa tacala inuu xukumay ayaa lagaa rabay inaad rumayso. Arrimahaasoo dhan baa tawxiidkii ah.
Tawxiidku macnahaas o dhan baa soo gelaya. Waayahay, waxaa markaa muhima in la garto iimaanka. Iimaanku macnaha shaamilkaa buu leeyahay. Dawaa'if baa ka baxaysa oo u baahan si gaar in loo daraaseeyo. Khawaarij iimaanka way ka sidii la rabay Ahlu Sunna way macnayn, maxaan ku dhahay, Muctazilo sidoo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waa jiraan oo dawaa'if ka baxsan iyagu, maxaan ku dhahay, dib ku rorayay tawxiidka sidii la rabay Ahlu Sunna aanu sharcin. Marka nin walibana marka uu akhriyayo dee xadiidkan aayaadka buu daliishanaya, lakin si kale u macnaynaya. Daraasa markaa in kutubta mutawalaadka loola aado wey. Bixaqin fi lwujuudi ila Allah, tacriif aad u wanaagsan, macna aad u wanaagsan ayuu tawxiid ku dhuftay kalimatu laa ilaha illa Allah. Wuxuu leeyahay: wa macnaa laa ilaaha ila Allah, ereygaa laa ilaha illa macnihiisu waxa weeye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, fi lwujuudi, iunka gudihiisa lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Macnaha saxa weeye, macnaha weeye laa ilaaha ila Allah. Oo markaa tawxiidka oo dhan soo gelay, cid lagu caabudo uunkan xaq ma jiro, waa Allah. Allaha cibaadada mutaystaa waa isaga. Tawxiidku markaa dhammaantiinba kalimatu laa ilaha illa ku jira, ama tawxiid sifaat dheh iyo asmaa, ama tawxiid rububiya dheh, ama tawxiid uluhiya dheh. Waxa weeye kalimatu laa ilaaha ila Allah way iska soo gelaysaa, laakiin mucda asalkeedu waxa weeyaan cid xaq lagu caabudaa uunkan ma jirta alla mooyaane. Oo hadda kitaabkan aynu hadda hayno sharax buu leeyahado, Kaashifatu Saja calaa Safiinati Naja baa ka mid ah shuraaxdiisa. Shaarix waxyaabo qabanaya waxaa ka mid ah oo aan saxnayn. Markuu tawxiidkii halka iimaanka ka hadlayey, in qaala laka qaa'ilun ayna Allah, fajawaabuhu laysa fii makaanin walaa yamuru calayhi zamaanun. Haddii qofku weydiiyo ku yidhahdo Ilaahay meeyey, xaggee buu Alla ku sugan yahay, ayna Allahu ku yidhahdo, jawaabtu waxa weeye meelna kuma sugna, laysa bimakaanin, meelna kuma sugna, zamanna laa yamuru calayhi zamaanna ma soo maro. Waxa weeye maka halkaas ka baxay. Waa markaa manhajka Jahmiyada oo aan saxnayn, Jahmiyada caynkaa qabta, oo waxaad mooddaa inuu si toosa u abbaarayaba xadiidka rasuulka inuu ka hor yimi. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Ya ayna Allah, soo rasuulku ma su'aalin. Ise wuxuu lehay haddii Ilaahay meeye, laysa bimakaanin dheh. Oo waaye haddii rasuulku yidhi, gabadhii weydiiyey oo yidhi jaariyadda ahayd ayna Allah, sa maxay tidhi? Fi samaa. Waxaa ku geynaya xadiiskana marka si laga heliya fi samaa. Rasuulku isagaa su'aashana keenay, jawaabtana dhiibay. Isagaa su'aashana keenay, ayna Allahu, alla xaggee jiraa? Fi samaa bay tiri. Waana masale ijmaac ah in Ilaahay fi samaa'i jiro oo carshiga ka sarreeyo oo khalqigiisa ka dhex baxsan yahay. Waa masale ijmaaca cinda Ahlusunna waljamaca. Sida ma ogtahay tawaa'iftan kale ee ahlubidaca ah, Muctasile iyo Ashaacire iyo maxaan ku dhahay dibka Khawaarij iyo waxaa khilaafkoodu ictibaar ma leh. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabara ila alkhilaaf aladi lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta ictibaar ma leh. Jahmiye warkeed iyo Khawaarij iyo Muctasile iyo ictibaar ma leh. Ahlu Sunna khilaaf ma leh arrinteeda. Bilkitaabi walsunna walijmaac walfitra walcaqli baa ku tusinaya Ilahay inuu kor jiro subxana wa tacala. Marka halkaa mulaaxadaas waa ku jirta, hadallo badan oo kitaabkaa sharxiisa de warar badan oo iska jira, wax walba lagama hadli karo, lakiin masaa'ilka caqiidiga halkaa u taabtay waxa weeyaan Ilaahay kor buu jiraa. Nusuusta alraxmaanu cala carshi istawa, aamintum man fi samaa, nusuustu way fara badan tahay. Waxaa ku filan kitaabka aad raajacayso Alculuwu lilcaliyi alghafaari lidahabi. Kitaabkaas Alculuw lidahabi uu leeyahay waa kitaab aad u fiican, intaasoo daliil oo min alkitaabi wasunna, ama Laalakaa'i kitaabkiisa usuul manhaj ictiqaad Ahlusunna waljamaca uu kaga hadlay oo aad markaa a'immadii salaf uu soo naqlinayo culuwiga baad ula noqonaysaa. Marka masaladaasna saaxibu Kaashifatu Saja u qoray wax saxa maaha. Waxaan kaloo marka tawxiidkan laga hadlayo laa ilaha illa Allah, laa macbuuda bixaqin, tacriifka tacriif ka wanaagsan ma jiro. Tacriifka odhanaya awal waajibin waxa weeye Ilaahay in la garto. Laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye marka u horaysaba barorta intaynan tawxiidii hadalkeeda gelin, Ilaahay in la garto binnadari aw liqasdi nadar, in la eego kownkan la fiiriyo oo Ilaahay la garto, oo markaa dee daliil caqliga lagu raadiyo lagu garto Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, taasi awal waajibin ah. Waa inxiraafkaasina sax maha warkaas. Saaxibuljawhar waa caynkaasu leeyahay: wajzim biana awalan mima yajib macrifatun wa fiihi khulfun muntasib. Halkaa ku fakan karaa Khilaaf baa ku sugan, taasuu ilaa lix qowliya meelaha shuraaxdu keenayaanoo ay ka mid tahay qowlka sax ayuu ka mid yahay. Ay wa fiihi khulfu muntasib. Fandur ilaa nafsika uma intaqili lilcaalami alculuwi uma sufli tajid bihi suncan badiica alxikami laakin bihi qaama daliilu lcadami. Wuxuu leey marka aduu bal naftaada eego, markuu halkaa iska bilo waa nadar Ilahay baa raadinaya inaad isku gara Ilahay inuu jiro, samaawaadka culwigaa fiiri, xagga hoose fiiri, uunka daadaawo, Ilahay markaa badiic oo samaawaadka wax walba abuurin jiraad ogaanaysa. Warkaasi maaha ictiqaadka la raba maaha. Kaa waxa weeyaan kuwii gaalada ahaa ee lala murmayeyba soo waxa may ogeyn, waxaasoo lama ogeyn dee. Ma wujuudka Ilaahay hal mar baa loo baahanay, annagoona soo martay baahidaas waa markeeyaa garanaya, hal mar baa loo baahanay arrintaa. Ya badda halkaasaa sanqar ka baxda shuuciyaddii wey mulxidiintii waana soo martay annaga. Qur'aan iyo aayadaad soo deliishtay Ilahay inuu jiro, markaasi horta qur-aankan ee carabigan ii kaadiyo jiritaanka inuu jiro, inuu jiraan Ilah caddeeya caddee buruufkeen buu kuleeyahay xaqaa'iqu carabiga iyo xagee laab way soo martay aniga munaaqasho waa gallay. Waxay noo keentay marka inaanu gaalo gaalo u adeegsano oo nimankii reer galbeedka ahaa culimadoodii kuwii kiristaanka culimada inaan ku sheegayne kuwa maaragtay wax ka qorqoray oo arrimaha ka hadlay baanu adiladoodii raadinay oo culumtan maadigaa loo adeegsaday wax kasta. Ila waxay ku leeyihiin xawaasta waxaan lagu garan lama rumayn karo, waa waxaad dhadhamiso, waxaad taabato, waxaad uriso, waxaad maqasho, waxaasumaad garanaysa. Oo sida qisadii u qoray nin la yidhahda Saciid Xawaa, kitaab Allahu jala jalaaluhu baa u qoray. Qisaa ku tili marka wuxuu ku leey nin shuuciya wuxuu soo galay fasal, markaasuu wuxuu rabaa arday inuu ka qanciyo Ilahay inaanu jirin. Markaasuu ardayay hal tarawna sabuura? Qaaluu nacam ya ustaadana. Idan asabuuratu mawjuuda, mar haddaad ujeedda waa joogtaa. Haye, markaasuu kursigu dhaqdhaqaajiyay, sanqar baa baxday. Atasmacuuna sawta almaasa, ma maqlaysaan miiska sanqadhiisa? Nacam. Idan almaasatu mawjuuda. Ha de khilaaf miyaa ka taganta? Haye, wuxuu wadwadaba maruu sigaar daaro taraq ur ma idiin baxaysaa, kana ma idiin baxaya? Markii dambe ui oo Ilahay miyaa aragtaan? Markaaseen maya. Oo miyaa taabanaysaan? Maya. Oo ma dhadhaminaysaan? Maya. Oo ma urinaysaan? Maya. Dee ma jooga haddaba de ila qawaacid baynu dejinadoo intaan xawaastaa ku daramayaashaan waxaan lagu garani ma joogaan. Wiil fahmo badan baa Ilahay meesha ka kiciyey, ila dad Ilaahay abuuro cuquullaba meesha fadhidee. Intii buu soo maray macallinku soo maray arday iyo macallinkoodan beliidka ahow waa lisaan xaali mugta ma aragtaan sabuuraddii? Haa, sabuuraddii waa joogtaa. Waxaa ma aragta waxaas waa joog, waxaa ma maqashay? Waxay wadwaday. Markii dambe uu yidhi caqligii macallinka ma aragtaan? Maya. Caqliga macallinka ma urinaysaan, ma idiin urayaa? Maya. Caqligii macallinka ma dhadhamiseen oo ma idiin dhadhamayaa? Maya. Caqligii macallinku ma idiin sanqarayaa? Maya. Caqli mara dee macallinka caqli ma joogo. Maya, ma caqli waa joogaa. War maya, waan joogaa, soo kula hadlaya maaha. Waru kaadi hadeer qaacida qawaacid baa dejisay mogta. Waxaan intaa lagu garan ma joogaan soo maaha, intaa midna kuma hayno, soo lagama adkaan dee. Marka horta caqligii inaan sugno qawaaciddii horta qaacidadii burtay. Mar hadday burtay marka haddaba jawaabtu waxay noqotay oo haddii wax intaa midna aadan ku garin uu joogo, kii waxaa abuuray maxaad u diiday marka haddaba oo Allah subxana wa taala? Marka waa loo baahanaya dee arrimahan wadaad ka hadlayo oo culimada wadaado kitaabada fiqi tawxiidka cilmu kalaamka ay kaga hadlayaan, xaaladaha waa la isaga baahan karaa. Laakiin markaad ummad islaam ah oo Ilaahay rumaysay iyo tawxiid iyo mushrikiinba Ilaahay rumaysay, xataa kuwaasi waa xaala naadira oo gaalo oo dhammi qaalibkeedu marka mulxiinta laga soo reebo Ilaahay way garanayaan. Xataa Fircoon Ilaahay ma diidanayna, istinkaar iyo kibir iyo bay ka ahayd maaliseelyeel. Maxaa u daliilay inaanu diidan Ilaahay jiritaankiisa? Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Way diideen, laakiin maxay yahay? Wastayqanathaa anfusuhum walxaal qad istayqanathaa anfusuhum, naftoodu ay yaqiinsatay oo yaqiin iyo hubaa dhab ay u hayaan. Ya dulmanka xagga horaad ka xaalanaysaa, dulman xaalayihiin bay diideen arrintaas, daalimiin ay ku yihiin. Waa fahamtay soo maa? Markaa yaqiin iyo hubaa dhab ah bay u hayaan baa inay leeyihin. Maxaa kaa u daliila? Nabiyullaahi Muuse Fircoon kama warqaba miya? Ma ka warqaba mise kama warqaba? Dee waa ka warqaba, dee way wada joogaan, waa kuwan isayaba. Muxuu ku yidhi Nabiyullahi Muuse Fircoon? Laqad calimta, laqad calimta, cilmi buu, laqad calimta Fircoonow maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa innii la adunuka. Yani warkuu cad yahay.
Si fiican buu garanayay. Saa darteed in marka la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay faker iyo macrifa marka hore waajiba, garasho oo Ilahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa inuu jiray iyo inuu maaragtay in la raadiyaa manhaj saxa maaha. Waayo mushrikiintii Quraysh baa taqiinay, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walardi layaquulunna khalaqa, yaquulu maxay odhanayaan? Ictiraafkuna Ilaahay la gartaana waa daruuri, waa shay fitri aba. Oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Tawxiidku marka waa fitri, garashada Ilaahay la garanayo, Ilaahay inuu jiro oo joogo oo Rabbi yahay waa fitri. Lakin qola kala gacan bidixaynaysa oo qofkan fitrada ka leexaysa waa ku dhashay tawxiidkii garashada. Ilmaha yardaa tee ayna Allah, war xaggee Ilahay jiraa, fartu kor ku fiiqaya. Farteera gara arrintaa tajaarub baa loo haya. Waa kii Juwayni oo dee markii dambe wuu hagaagay. Mashaaikhdii Juwayni marka hore cilmu kalaam ku wareeray buu ahaa. Oo markuu damcay inuu Ilaahay, waxay odhan jireen marka raba cadam in la sheego wax tacriifkaa kaga wanaagsan ay qolyahaas mutakalimiintu ku sheegaan, kor ma jiro oo hoos ma jiro, xagga ma jiro, xagga waa cadam badi, waa waxaan jirinba. Isagoo saa u hadlayaa nin baa wuxuu ku yidhi: yaa sheekhana, bal waxaas oo inaga daayo, daruuradan keenaysaa maxay tahay qofku inuu kor wax ka rajaynayo markuu baahan yahay? Yaa Allah, qof kastoo Ilaahay bari yaa Allah lo gacmaha kor u taagtay, gacmahana saas kor ugu taagaya. Naftuna waxay keenaysaa daruura meesha aanu iska celin karaynoo sare inuu wax ka rajaynayo. Arrintaa iga dhaadhici buu yidhi. Xayarani Alhamadaani, wallahi ninkaas ay werisay buuri, meel waxa loo qaada male. Xayarani Alhamadaaniyu, ninkii reer Hamadaani su-aashiisa ay wareerisay. Dee waa ka soo noqday wixii markii hore ku socday ahaa in maaragtay culuwga la diidan yahay. Waxaa qalad ahoo mararka qaarkood ay ku fasiraan kalimatu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah. Cibaaradaasina sax maaha. Haye, seen u sax waa yaa garanaya? Waa soo socotahay macnaha waxay markaa inaad caynkaas sax baan ahayn badee waa joogan kuwa la caabudaa soo maahate qaar laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah, yacni cid la caabudaa kownka ma jirto alla mooyaane. Haddii saa la yidhaahdo dee sax maya, kuwa la caabudaa soo ma joogaan? Qur-aanka waa ka markhaati kacay in kuwa la caabudaa joogo. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah min shay. Yani waxay caabudayaan Ilahay keyrka waxba uma tarin, isagoo Ilaahay sugaya maaha inay wax kale caabudayaan, soo la caabudi maayo waxaynkaas. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illahi qurbaanan aaliha, waa la sugaya. Marka tacriifka hadda inoogu yaal matniga waa tacriif saxa, lafdigaa bixaqin waa muhim. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa wey laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, macnahaasa macnaha saxa. Daliilkeeduna waxa weye min alqur'aan, naska qur'aanka baa kugu daliilo, dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah baa xaq ah, ka xaqa lagu caabuday waa isaga. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxa Ilahay sokadii caabudayana muxuu yahay? Ya waa baatil weeyaan. Marka saas in loo garta ayaa muhima. Ka odhanaya maalan wixii saa kasi duwan laa khaaliqa, laa ilaha illa lagu macnayo laa khaaliqa ila Allah iyo walaa raasiqa ila Allah iyo waxaasoo dhan sax maaha. Isagoo Ilaahay keligii yahay ka khaaliqa ka raasiqa uu yahay, laakiin cibaaradan laa ilaha illa marka la macnaynayo saas maaha. Oo dee gaaladu way qirsanayeen waxaan oo dhan, laakiin waxa u horreeya waajibka qofka ku ah waa kelimatu tawxiid inuu ku dhawaaqo ayaa waajib ah. Awal waajibun cala alinsaani waxa weeyaan tawxiidka Ilahay inuu la yimaado. Oo maalan xadiidkii Mucaad marka rasuulku Yaman u diray muxuu ku yidhi? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxa u horreeya ee aad ugu yeedha ha ahaado kelimatu tawxiid, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah ha ahaada ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaathun: tamaamu 15 sanatan fi aldakari walunha, walixtilaamu fi aldakari walunha litisci siniina, walxaydu fi lunha litisci siniina. Halkana waxa weeye qaangaadhka, qofku markuu qaangaadhayo waxyaabaha lagu garanaya calaamaadkii buu sheegayaado. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaadhka calaamaadkiisu halaathun, saddex weeye. Awaluhaa ta u horraysa tamaamu 15 sana, yacni dhammaystir ay taam noqdaan oo dhammaystirmaan 15 sannadood fi dakari, kii laboodigaha u dhammaystirmaane ninka ahaa, walunhaa dhadigaha u dhammaystirmaan ka ayaa layahay. Marka u horraysa 15 sano ay taam noqdaan, ama gabadh ha ahaade ama wiil ha ahaade, oo 15 sano uu gaadho, yaan waxba aanu ixtiraamin hadduu doona, da'daas hadday dhammaato wuxuu noqonaya qofkaasi qof qaan gaadhay ayuu noqonaya. Waayo walixtilaamu wathaaniha talabaysaana Alixtilaamu, ixtilaam weeyaan inuu qofku isku biyo duuliyo oo wuxuun dee marka ay ka yimaadaan ama uu gaadho dee waqtigii uun ama saasoo kale biyo duulinta xaggeeda fi dakari, yani labkii uu isku biyo duuliyay, walunhaa gabadhiiba litisci siniina, 9 jir da'deeda ay ixtilaamaan. Waa iska taqriibi uun kolley dee wax hadda nas go'an ma jiro, laakiin meesha in la helo labadii qofba ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee inay biyo ka yimaadaanna waa calaamadda qaangaadhka weeye. Wathaalidu waa ta saddexaysa alxaydu, xaydkii weeye, fi lunhaa haweeneydii dhadiga inay xaydo litisci siniina, 9 sannadood ku xaydo. Saddex buu marka halkaa keenadoo saddexdaasa calaamaatulbuluuq ah, qaangaadhnimo lagu garay, 15 sano dhammaada, ama inuu ixtilaam iyo biyo wax ka yimaadaan, ama in haweeneydii ay xaydo. Xaydku dee iyaday la gaar tahay, dumarkay la gaar tahay. Laakiin qowlka raajixa ah ilaa shan baa lagu sheegaa. Waxaa la yidhahdo shan shay ayaa waxaa la yidhahdo calaamaatulbuluuq ah. Mid waa xagga ixtilaamko, waa taa hoosoo waa iska saxiix. Waidaa balaga alatfaalu minkum leesh minkum alxulum, waa kaale falyasta'din, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Gaslu ljumcati waajibun cala kulli muxtalim. Xaafid ibn Xajar arrintaa wuu soo naqlinaya, wuxuu leeyay waajmaca alculamaau cala ana alixtilaama fi alrijaali waannisa'i yulzimu bihi alcibaadaat. Yani waxay ku ijmaaceen ixtilaamka rag iyo dumarba ay isku ixtilaamaan inay dadka cibaadadii iyo xuduuddii axkaamtii ay ku laazimanayso. Mara taas la gaadhay waa laazim. Kow, inta mushtaragaynu ka horeyna, saddex baa mushtaraga. Waxaa labeeya alimbaatu, in timihii hoose caanada la odhan jiray ay ka soo baxaan, oo haddii timaha la helo xagga hoose qofka ka soo baxay waa calaamatulbuluuq, qaangaadhnimo calaamadeed weeye. Oo xadiidkii Imaam Axmed uu wariyey Catiyat Alquradi ayaa wuxuu leeyahay ayaantii reer Banu Qurayda, curidnaa cala nabiy sal ly sl yowma Qurayda, maalintii reer Banu Qurayda gacan lagu dhigay ayaa naloo bandhigay rasuulka. Ninkii timihii hoose lagu arkay markaa qoorta laga goynaya ay qaangaadh marka macneedu yahay. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waa buluuq, calaamaat lbuluuq lilkufaar iyo waxbay odhanayaan xagga gaalada ay bay calaamad iyo waxbay odhanayaan. Ka saddexaad waxaa weeye waa xagga da'da oo 15 sano ay dhammaato. Sida masalan xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee lahaa markii yowma Uxud, maalintii yowma Uxud waxay ahayd buu yidhi waxaa lay keenay, waa lay soo bandhigay oo inaan dagaal galu rabin. Marka 14 jir buu ahaa, rasuulku waa ka reebay. Maalintii Khandaqna waa loo ogolaaday oo maaragtay dee nin xil takaalifuushay ayuu ahaa. Intaasi waa caam oo rag iyo dumarba waa ka dhexeeya. Maxaa dumarka u khaasa? Alxaydu waalxablu, uurka iyo dhiigga. Haweeneydii hadday xaydo waa ijmaac inay qaangaadhay. Haddii uur ay uraysatana yar maxay tahay? Waa qaangaadhayana war male. Marka uur iyo dhiig labadaasna dumarkay u gaariyeen. Saddexda kalena maxay yihiin? Waa mushtarak oo waa ka dhexeeyaan. Maxaa soo baxay markaa dee? Shan baa soo baxay duuduub, labana dumarkaa u gaara, saddexna maxay yihiin? Waa mushtarak. Halkaa shaaficiyadu waxay leeyihiin waxa weeyaan saddex un bay kusoo koobeen, laba mushtaraga iyo mid dumarka u khaasa. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun an yakuuna bihalaathati axjaarin. Wuxuu ka hadlay halkana waxa weeye dhagaxa lagu istijmaarayo, qofku ku istinjoonayo markuu keligii yahay, shuruuda uu dhagaxaas leeyahay buu ilaa sideed shardi ka keenaya. Adugu dhagaxaasumuu ka hadlay marka. Wuxuu yidhi shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka guditaankiisa shuruudiisu waxa weeye waa qofkii ku gaabsanaya xajarka ee hamaaniyatun sideed weeye, an yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax wax inuu yahay. Oo dee rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu aleyh ba xadiidku wuxuu ahaa nahaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam an nastanjiya biaqali min halaathati axjaar, xadiidka Salmaan Al-Faarisi waa naga reebay rasuulku saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijmaarno. Riwaayad kale, xadiid kale, falyastatib bihalaathati axjaarin, saddex dhagax isku daahiriyo. Taas waa kow. Wa an yunqiya almaxalla, wa an yunqiya waa inuu nadiifinayaa almaxalla, maxalkiina waa inuu daahirinaya, nadiifinaya, oo wax athara oo dhagax looga baahan yahay meeshii waayaan ku hadhaynin. Athar biyo u baahan isaga waa gaar, oo urtii iyo wax badanoo kolle biyo u baahan yihin baa jiraya, laakiin athar aan biyo u baahnayn baa la doonayaa inuu markaa tirtiraya dhagaxani oo maxalka waa inuu nadiifinaya. Waa kow. Ka labaad wey wa an laa yajifa annajasu, an laa yajifa inaanu engegin annajasu, najaasadii inaanay engegin. Waayo waxay leeyihiin xajarkii haddii nijaasadii meesha ku engegto dee waxa weeye zuulin maayo, dhagaxii zuulin maayo. Ee waxaa rabaa baashu intay qoyan tahay in si fiican loo mariyo oo Asarkeedii markaa meesha uu ka zuulo oo hadhowta wixii hadhi karaa unay noqdaan, haddii qoyaan meeshay ahayd dee biyo uun markaa waxay zuuliyaan mooyaane wixii kale mar haddii lagu nadiifiyey dee waxay noqonaysaa markaa daahir bay noqonaysaa. Laakiin waa inaanay engegin oo maxalkii aanu engegin, nijaasadii aanu engegin. Walaa yantaqila, yani waxa weeye waa inaanu maxalkii ka guurin, nijaasadii waa inaanu guurguurinoo yani meeshay ka soo baxday meel aan ahayn waa inaanay u guurin. Oo markaa labay u kala qaadayaan meeshay u guurtay haddii meel mutasil ay taho xubintii la xidhiidhsan hadday tahayna waxa weeye tacayana almaau, biyo unbaa caynoobaya. Haddii infisaal jiro oo meel kale jidhka ka mid ah ay wixii ku dhacaanna xajarkiina xubinta ha loo isticmaalo, meesha kalena biyaha loo isticmaalay leeyihin, dee waana sida wajiha. Marka waa inaanay markaa nijaasadii maxalka ka guurguurin ayuu leeyahay. Walaa yaطra'a calayhi aakharu, walaa yaطra'a waa inaanu soo darin calayhi cala maxalli maxalkii aakharu nijaaso kale waa inaanu markaa ku soo darinoo nijaasadaasi maxaan ku diba kuu ron yahay mutlaqan baa iyada looga hadlaya wax nijaasoo kale waa inaanu ku soo darin oo wuxuu isticmaalayba wax nijaasa ah wadwaca inuu ku isticmaalo. Kow markaa kharibintii meeshi waxba dhagax ka tarimay waxay u baahan tahay marka in lala yimaado biyo oo hawlaha o dhan haddii shuruudaha la waayo biyaha meesha caynoobay uu leeyahay. Ama shay kaloo daahir ahoo masalan dee aan markaa mudahir ahayn, khal oo kale baa iskaga jooday isagoo raba dhagax inuu isticmaalo, khalkaa loo isticmaala meeshii dhooqayo dunida isku sii qooyi, marka biyo la raadiya dhagax wax ka tari maayo leeyahay. Waxa kale meeshan buu sii sareeyey mooyaane waxba ka tari maysa, waa in markaa dhagaxii la isticmaali kara maya, biyaha loo baahanay markaa. Walaa yatra wayaanu kusoo darin calayhi korkiisana aakharu mid kale. Walaa yujaawiza safxatahu, walaa yujaawiza waa inaanu gudbin shaygii khaarijka ee soo baxay safxatahu, yani duburta maaragtay ilbabaceeda dhinaceeda waa inaanu markaa gudbin. Wa xashafatahu, xashafada dakarka caaradiisa hore waa inaanu gudbin. Oo wuxuu leeyahay shaygan khaarijka ka soo baxay qofkii safxatu duburka wuxuu u jeedaa waxay dhahan qofku dee markaa uu fadhiyo markuu kaco intaa maaragtay isqabsanaysa ayaa safxa la yahay maaragtay hoos jirta oo gudaha baa safxa la odhanaya. Marka waa duburka labaysa dhinac intaa wayna dhaafin buu leeyahay. Hadday dhaafto markaa tallowda meel kale qabato. Xashafadana dee intaa uun gudniinku taabtay hore caaradda hore waa inaanay gudbin oo marka hadday meel kale u gudubtana waxaad mooddaa dee marka inaan yani maaragtay loo baahanayo biyo. Walaa yusiibahu maaun, yani waa inaanu asiibin maaun biyo waa inaanu ku dhicin oo meeshii biyaha wuxuu uga jeeda dee biyo haddii lagu joodo khalaas dhammaanteed ee wuxuu ka wadaa biyo aan markaa mutahir ahayn oo wax daahirinayn, biyo aan wax daahirinaynin oo dahaaro ugu filayn meeshii haddii lagu waxweeyo kadib dhagaxaan ku istijmaarta sax maaha, ama biyo nadiifa marka waa inaad raadsataa oo wixii ku dhammaystirto ayaa looga baahanaya. Wa an takuuna waa inay ahaato alaxjaaru axjaartu waa inay ahaato daahiratan mid daahira waa inay ahaato. Axjaartan la isticmaalaya marka hore waa inay daahirtay aan nijaaso ahayn. Faslun furuudu lwuduu'i sittatun alawalu anniyatu walthani gaslu lwajhi walthalithu gaslu lyadayni maca almirfiqayni waalraabicu masxu shayin min alra'si waalkhaamisu gaslu rijlayni maca alkacbayni wasaadisu altartiibu. Wuxuu halkan leeyahay fasalkan wuxuu ka hadlaya markaa weysadiiyo markuu halkaa tahaaradii ka hadlay iyo istijmaa oo wixii uun markaa muhiimada uu gaargaar waxyaaba qodobo kooban buu ka hadlayaa. Dhagaxii markuu ka soo hadlay shuruudda laga rabay qofku ku istijmaarayey, sideedabana dhagaxa adigu keligii baad iska isticmaali kartaa oo aad markaa dhagaxu keliya maaha wixii kale maalan dee iyada qudheedu geli kara istijmaar ama qoryo ha ahaato ama maaragtay xaashiyahan loogu talagalay musqula ha ahaatee qofku wuu ku kaaftoomi karaa inuu markaa hadduu ku zuuliyo nijaasadii isagoo aan biyo isticmaalin waa iska weysaysanaya, khalaad waa tukanaya, biyo dambe laga isticmaalo waxba loogama baahna. Marka weysadii buu ka hadlo wuxuu yidhi furuudeedii buu bilaabo. Furuudul wuduu'i wuduu weysaysiga faradyaalkiisu sittatun lix weeyaan. Alawalu ka u horreeya waxa weeyaan anniyatu niyadii weeye, niyadaa u horraysa waaye. Wathaani ka labaadna ghaslulwajhi wejiga oo la maydho weeyaan. Wathaalidu ka saddexaadna ghasluyadayni gacmahoo la maydho weeye maca almirfiqayni suxullada macoodii ila jirkooda la maydho. Waaraabicu ka afraad faradka afraad masxu shayin shay masxitaankii weeye shaygaasoo min ara'si madaxii ka mid ah. Ka shanaadna alkhaamisu ghaslu rijlayni labadii lugoodoo la maydho maca alkacbayn ilaa canqawyada macooda lala maydho ayaa ka mid ah. Asaadisu ka lixaad altartiibu tartiibtii weeye. Aduu lixdaa farad ayaa markaa shaaficiyada madhabku Ay leeyihiin waa arkaanta, wixii intaa ka soo harayna sunnayaal iyo ayay markaa yidhaahdaan. Oo madaahibta kale meelaha qaarkood waa la isku diidan yahay oo intaa waa ka badan yihiin waa leeyihiin, oo maalan istinshaaq iyo madmado iyo furuudda ay soo geliyaan meelaha kale. Laakiin waxyaabaha maalan hadda muhimka ah oo kale masxu ra'siga ah way isku itifaaqsan yihiin culimmadu inuu waajib yahay masxu ra's, waa khilaaf, laa khilaaf fi dalik. Laakiin masalada khilaaf kale waxa weeyaan qadarka madaxa masixitaankiisa ku filan ee la odhan karo qofkaasi madaxii waa masaxay oo salaadii waa masxigi waa u jiraa baa la isku khilaafsan yahay. Saddex qowl baa loo kala baxay. Qowl wuxuu leeyahay waa qowlkaa Shaaficiyada iyo Abu Xaniifana ula qabo, oo haddii madaxii wax ka mida la masaxo waxa weeyaan masixitaanku waa jiraa, iyaga qudha ha kusii kala tageen qadarka isku dhacay qudha Shaaficiyada iyo Xanafiyadu. Qowlna wuxuu leeyahay wixii ragana madaxoo dhan ha masaxeen, dumarna waxa weeyaan ama ha masaxeen kulligaa ama bar ha masaxeen, iyaga waxba waajib kuma aha oo qaar bay masixi karaan. Qowlka saddexaad aad moodda inuu qowlka u xoog badan yahay waa in la yidhaahdo madaxoo dhan baa la wada masaxaya, yani fii xaqi arajuli walmar'a, waana madhab Maalik, Imaam Maalik madhabtiisa iyo madhab Axmed Ibnu Xanbal caynkaasay qabaan, iyo rag badan oo a'immo oo muxadisiina way qabaan arrintaas. Masalada khilaafkoodu ka taagan yahay marka hore aayadda Qur-aanka weeye, wamsaxuu biru'uusikum. Ila marka hore aayadda horta baa u daliila arrimahan halka lagu sheegay furuuda, aayaddii bay Shaaficiyadu ka haystaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Niyadana dee axaadiisii inama alacmaalu binniyaati waxuu markaa u daliil noqonaya. Waaye marka qoladan Shaaficiyada markaa waxay leeyihiin wamsaxuu biru'uusikum baas waa tabciid, tabciid weeyaan, bacdihii faa'iidaynaysaadoo bacda ra's in la masaxo aayadda laga qaadanayo. Qolyo kalena waxay leeyihiin bacdu waa ilsaaq, ilsaaq umay faa'idaysay, tabciid ma faa'iideynoo wamsaxuu taqdiirku wamsaxuu ru'uusakum madaxiina masaxa meesha looga jeedaa. Haddiiba halka aayaddii laysku maandhaafay, meesha la aadaya lagu kala baxaya waa xaggee? Ya waa axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiida rasuulka marka rasuulka haddii axaadiista dib loogu noqdo, xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo xadiidka Mugiira bni Shucba iyo markaad eegto rasuulku waxaad eegaysaa madaxiisa ama waxbaa saaran ama waa xaasiha ra'si, madax waxba ma saaran ma ku weysanayo. Haddii madaxaana waxba u saarayn, waxaa soo aroortay sida axaadiista intooda badanba wamasaxa bira'sihi faaqbala bihi waadbara, madaxuu masaxay saasuu markaa yidhi xagga hor ka soo bilaabo gadaal buu ceshay, kadibna gadaal ka soo bilaabo hor u soo ceshay, ama cagsigeedu xagga hor ka soo bilaabo xagga dambe ka soo bilaabo horuu timi soo kiciy qadaadka, kadibna xagga hore dib u celiyey, ama dhexdu ka bilaabay oo hore intuu soo celiyey markii dambana gadaal u ceshay. Intaasba kayfiyaadkaasi waa ka sugan yahay rasuulka. Meel bacdi markaa ma jirto oo masaxay, madax o dhan ma masaxay. Mararka qaarkoodna waxaa sugan inuu cumaamadda isagoo ay u xidhan tahay laba xaaladood kale la yimi, cumaamadda oo dhan oo madaxa ugu xidhan inuu gebigeedaba wada masaxay, cumaamadda gebigeeda oo madaxa ku wada xidhan oo ku go'an madaxa intii la oranayey buu gebigeedaba wada masaxay, iyana waa sugantay. Waxaa kaloo sugan inuu maxaan ku dhahdaa xaggan madaxa intiisan hore fooda ah oo cumaamadda ka hoosaysa iyo inta kale uu ku dhammaystiray cumaamadda korkeeda. Xadiidka Mugiira, tawada'a famasaxa calaa khufayhi wa muqadami ra'sihi kullihi wa calaa cimaamatihi. Intaa hore intuu masaxay oo timihii ka muuqdaan ayuu kadibna wuxuu ku dhamaystiray cumaamadii ku dhamaystiray. Saas darteed ba waxay leeyihiin waxaa marka meeshan sida saxa ah oo raajix ay tahay, dee haddii rasuulku sidaa uu yeelay oo ficilkii rasuulku uu sameeyey caynkaa tahay, in sidaa taasiga loola yimaado ayaa markaas sida raajixa ah, masalada qowlkeeda xoogga badani taa weeyaan. Faslun anniyatu qasdu shay muqtarinan bificlihi. Anniyatu niyadii, marka niyadii buu kuu fasiraya. Anniyatu niyadii qasdu shay, shaygu qasadkii weeye, muqtarinan xaalu yahay mid la xidhiidha, bificlihi ficilkiisa la xidhiidha. Wa maxaluhaa maxalkeeduna alqalbu qalbigii weeye. Watalafadu ku dhawaaq biha ay biniyati lagu talafudaa lagu dhawaaqaana sunnatun sunno weeye. Wa waqtuhaa yani niyada waqtigeedu xagga weysaysigii buu ka hadlayaaye, cinda gasli awali juz'in juska u horreeya yani maydhigiisa cindigiisa marka la joogo weeyaan, juskaasoo mina weji wejiga ka mida. Watartiibu tartiibkii weysada markaa la tartiibiyaa, an laa yuqadama inaan laga hormarin weeye cudwun xubin inaan laga hormarin calaa cudwin xubin kale aan laga hormarin weeye. Wuxuu ka hadlayaa niyadiibu ku macneeyado waa qasdu shay muqtarina bificlih.
Shayga inta loo qasdo ficilkiina la socdo, la xidho. Oo markaad weysadii bilaabayso eed faraha saa u maydhayso, ee maxaan ku dhahdaa, isagu dee hadda wuxuu ka hadlayaa meesha ay ka unkamaysa waajibnimadeedu niyada. Waa in markaad wejiga maydhayso oo dee furuudii buu la ku salaynayaade, waa in ficilkaa oo isla socdo oo saaad leedahay niyadiina waa in meesha jirtaa. Ama salaadda markaad xidhanayso waa in ficilku la socdaa niyada. Marka horeysa xidhashada iyo niyadu waa inay wada socdaan. Taas ayaa niyo la yidhahdaa. Ilaa adugu shan qodob meelahaas mabaaxisu niya kutubtan qawaacidka usuulka ayaa lagaga hadlaa meelahaas ilaa shan Fiqi qudhis waa keenaa ilaa shan mabxas meelahaas kaga hadla. Lakiin hadda wuxuu keenay un tacriifkeedii, xaqiiqadeedii iyo maxalkeedii ayuu keenay. Oo wuxuu leeyahay maalan maxalkeedu waa qalbiga, waa lagu ijmacsanya taas, wa maxaluha alqalb, niyadu waa halka qalbiga wey. Laakiin waxay leeyihiin halka kan talafud iyo ku dhawaaq lagu dhawaaqaa waa sunne oo wallisaanu yusaacidu alqalba iyo manhaajka waxay odhan jireen. Carabku wuxuu saacidaya maxay? Qalbiga. Marka horta asalhaan waxay isku waafaqsanayaan qalbiga ay tahay, laakiin tan waa iska sunna, waxoogaa si qalbigu xoojin u helo carabkana kaga dhawaaq bay ku leeyihin, macnahaasay sheegayaan. Laakiin masaladaasi waa laga xoog badan yahay.